Waxaa isbeddel iyo dayactir xooggan laga dareemayaa gegada diyaaradaha ee Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo oo xilligan howlo fara badan ay ka socdaan. Waxaa gebi ahaanba si casri ah loo dayactiray wadooyinka waaweyn ee dhex mara airportka gudihiisa, waxaana weli soconaya dayactir xooggan oo dib u habeen loogu samaynayo runwayga ay isticmaalaan diyaaradaha oo xilligan meelo qaar ah burbur bahsan ka jiray. Wasiirka wasaaradda duulistii hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, agaasimaha eelboorka Salaad Jeeri, maareeyaha eelboorka Cumar Sheekh Xasan iyo qaar kaloo ka tirsan howlaha wasaaradda. Agaasimaha guud ee eelboorka magaalada Baydhabo, Salaad Jeeri, ayaa ugu horeyn sharaxay howlaha dayactirka ee xilligan ka socda eelboorka magaalada Baydhaba iyo sababta ka dambaysa.
Way anta geeka iyo nay dhammaan bir un shaqo kuwenne garoonkii, shaqo kuwenne oo dib an bilaawni gogoy garoonkii diyaaradaha ka degi waayeen. Saas la adigi ya way suubiyahayne intii un runwayga suubini, walaagi tabartaayna ee hatu korna suubini, walaagi dhamanaaya hatana sii wadna wal badanganen dhama intii un suubini. Haddii Ilaahay eroob waana suubiyahayna kolley walaagi un hata qobadahayna argahaytan shaqaaliniinka jara hoola ninka dareer way oo aragtay ka suubihayn iskaa wax qabsi ka suubihayn ma ee wal oo aragtay niideegahay UN niideegahay ama inta niideegahay ma ee wal una jeebkaanu ku suubihayno oo wasaaradda suubihayd, wasaaradda gaadiidka suubihayta, walaakin oo an wiinyi wasiirka an wiinyi ya suubiyahaye.
Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirkiga dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku sugnaa goobta ay ka socdeen howlaha dayactirka, ayaa ugu horreyn u mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda sida ay u gudanayaan waajibkooda shaqo, wuxuuna sidoo kale uu sheegay inay u suura gashay wejiga labaad ee howlaha dayactirka ee ka socday eelboorka gudaha magaalada Baydhaba, asigoona sheegay inay howlahaasi ay u qabanayaan si isxilqaan ah. Xasan Xuseen Maxamed Eelaay ayaa ugu dambeyn u jeediyey mahad gaar ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu sheegay in gebi ahaanba golaha wasiirada oo shalay kulan ay isugu yimaadeen oo inay dib ay u bilaabaan howlaha wasaaradaha, islamarkaana halkoodii ay ka sii socdaan adeegyadii ay u hayeen bulshada.
Eedeeda aan ka mahadnagaana saaxiibadeen oo geek shaqada dareer tahnay booqdi saxaafadda. Waleen mahadnagay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha oo iyo naftiyo hoolfaylan ku wadaan garoonka. Wali laha eedeeda mahadsantiin. Wali kale aan mahadnagay dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo si isxilqaan aan ku shaqeeyahayaan arrimoon. Wali laha eedeeda mahadsantiin. Sida isan araga haytaan, wali dib in bilownay hoologii ku dareeray dayactirka ee garoonka Shaati Gaduud International Airport, maadaama sida isan ogtiin cudur oo dhibaato badan ummadun deersiyey adduunyada dhan shalay hiriri USA jari iyo oo shaqadii jartay cudurkaas kooy shaqooyinkii iyo roogsideen. Wali in mahadnaqaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shalay golaha wasiirada amarkasi inay dhammaan hoologii dalku ku dareereen dibliin bilaaw. Amarkii madaxweynaha iyo unoo ku duulan iyo geek wali bilownay shaqooyinkii hordhaan ninka dareeray inuuna dibin bilaawno. Insha Allahu tacaala wali rajeene ini meelo badanna shaqo una ku qabana keliya garoonka Baydhabo shaleedii aan ka ekaan wasaaradda. Insha Allahu tacaala wal alla wala shaqeeyaa niya qabsata. Eedeeda aan mahadsiin dhammaan. Wala aan mahadnagaanaysa guud ahaan shaqaalaha wasaaradda oo hoolun iyo naftiyo eed.
Tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Baydhabo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa soconayay ifafaallo ku aadan dib u bilaawidda howlaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamed Eekseer Jito, RTN TV, Baydhaba.